Sidee tahay? Fiican tahay? Wiilkan muxuu ku dhahaa? Abaayo, waa fiicanahay, ama aboowe, waa fiicanahay. Ii waran, xaaladaadii guud waa sidee? Your inaad mustaqbalka aad la wadaagto, right? So sida ma oo aad guursato. Yes, English needs like that. To learn to speak very powerful, automatically and easily, need is to do two things that you do your boyfriend. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale Ustaad Tsunami. Waxaan jeclahay inaan kula wadaago sir ah ilaa hadda heli la'dahay oo waqti badan ay kugu qaadatay helitaankeeda, taas oo ah inaad ku hadashid luqadda Ingiliishka oo wax badan kaa maqan, aad bilo badan baadigoob aad ugu jirtay. Ardayda qaar laga yaab inay sanad baadigoob ugu jireen inay luqadda Ingiliish keliya ku hadlaan. Luqadda Ingiliishka haddaba ma isleedahay intaasoo bilood waxaa raadinaysay laba arrin keliya ayay ku xiran tahay? Isleedahay laba arrin keliya, labadaa arrin oo aadna u fudud la samayn karo, weliba laga yaabaa in noloshaada guud adiga aad samayso laba shay, taas oo luqadda Englishka guarantee aad kuga hadli doonto hadduu Ilaahay ogolaado, insha Allah. Labadaa shay waxay tahay shukaansi joogto ah iyo shukaansigaas oo codkiisa la qurxiyo. You call to your girlfriend or to your boyfriend, right? You call every night and you ask her or you ask him how he is or how she is. When you talk to him, you talk like a very smooth voice, right? Example, you say, "Abayo, sidee tahay? Fiican tahay?" Wiilkan muxuu ku dhahaa? Abaayo, waa fiicanahay, ama aboowe, waa fiicanahay. Ii waran, xaaladaadii guud waa sidee? Your codkaaga waxaa ka dhigaysaa very, very beautiful, right? Oh, right. So sida maaha. Haddana habeen kastaa wacaysaa before she sleeps or before he sleeps. You talk to him, you talk to her. Waa la hadlaysaa, waa uu la hadlaya dheg. And in the morning when you get up, you call to her and you call to him. Isagaa wacay, iyadaa kusoo wacaysa isaga. Yeah, haddana waa la hadlaysaa, just like, aha, sidee tahay? Ma fiican tahay? Oh, maxaa iga dambeeyay axwaasha noocaas iga What? All things you do, right? Isn't it? So ma samaysid, right? I know in habeenkii aad ku bixiso 20 daqiiqo, 30 daqiiqo oo aad saaxiibta ama saaxiibka aad la sheekaysato. Haddana ugu dambeyntii waxaad heshaa gabadhaas oo intaas aad soo koolkoolis inaad mustaqbalka aad la wadaagto, right? So sida ma oo aad guursato. Yes, English needs like that. To learn to speak very powerful, automatically and easily, need is to do two things that you do your boyfriend or your girlfriend when you are in who, right? Englishka wuxuu rabaa markaa rabto inaad ku hadasho inaad asagana wacdo. Call to your book, right? Call English. Wac luqadda Englishka. Say, "Hey, how are you? Sidee tahay, my book? Okay, are you okay, my book? Yeah, okay. Let me take the pen and write a sentence." Aan soo qaato qalinkeedana, write it down. English, right? Then you get it, right? Because you give attention. Dareen badanaa siinaysaa, alright? Intaa seexanin ka hor labada wada sheekaysiya akhrinaysaa, Intaadan seexanin ka hor macalinka waa soo qaadanaysaa cashirkiisa, you listen, waa dhegaysanaysaa, and you get sleep. When you get up, haddana like, yeah, haddana waa wacaysaa, waxaa leedahay, "Hey, sidee tahay?" Somaliland saaxiibta. Haddana English waa soo baxsanaysaa, waa furaysaa buuggii, hadal sheekaysaa ka tuuranaysaa, laba jumlada isku xiranaysaa, laba hadal sheekaysaa dhegaysanaysaa. This is okay, right? Maxaa kuu soo haray marka? Haddana markaas samaysid oo aa u danaysid habeen intaa seexanin ka hor waa la hadlaysaa, buuggaaga la sheekaysanaysaa, macalinkaaga dhegaysanaysaa, just right. Oh, teacher Tsunami lesson isaa fiirsana. Aha, waa daawata dhag. Markaad ku hadlaysidna sidee ula hadlay? Sida aad gabar saaxiibta ama wiil saaxiibka aad ula sheekaysanaysa, right? You say, "Hey, how are you?" You say that, right? Because saaxiibtaa maxaa dhahdaa? "Sidee tahay? Ma fiican tahay?" Ma dhahdaa? Maya. "Abaayo, sidee tahay? Ma fiican tahay?" Soo ma dhahdid? Say that. "How are you?" "I'm okay. What about you?" Say that. Ah, markaas waxaad dhacaysa marka waa qurqurxinaysaa, waa danaynaysaa. Intaadan seexanaa waca aa sheekaysan saas. Markaa soo kacdo, intaad macadka aadin ka hor, intaa canjeerada duwin ka hor, dhagdhag aa siinaysaa yah. Markaad ku hadlayso codka u qurxinaysaa, right? Sometimes saaxiibkaa maxaa dhacda ama saaxiibtaa maxaa dhacdo inaad duhuradii camal is dhahdaniyo, bal kii intuu jiraa, bal wax, "Hey, hey, where are you?" Soo ma dhahdid? Adina buugga soo qabsay, waxaad dhahdaa, "Hey, sidee tahay? Saa kala cashira akhri maanta, laban ku daraya, ka leexo." Labadii akhrinaya dhag, waa istijaabinaya, codkaygana waan qurxinaya, ilaan waxaan la sheekeysanayaa my boyfriend or my girlfriend. Do that. I believe you get the success. Wallahi waa helaysaa luqadda Englishka. Laakiin adiga waxaa rabtaa, mataqaanaa, inaad luqadda English ku baratid, aa uga hadashid luqadda Ingiriiska adigoo danaynin, adigoo ku hadlin, adigoo xiiseynin, aa rabtaa inaad luqadda English ku hadasho. Taasina macquul ma ahan dee, taas macquul ma. Adiga hadda ma is leedahay gabar aadan shukaansanin, waqti aadan gelinin, habeenkii aadan wicin, kan aadan wicin, haddii oo niskiin darin labadiina oo arooskiina uusan ahayn isi siin, dee isma guursanaysaan dee? Soo sidaa ma aha? Englishka noocaas oo kale kaaga baahan yahay. Adiga waxaa hartaa gabar ha shukaansanin, cidiina iskeensin siinin, waxba aysan idin dhexmarin, sheekaysanin, inaa isguursataan. It's not possible that, right? Marka I advise you to do those two things. If you do it, I'm sure you get the way. Nothing else. Bye bye.